Walaal Faariso, kaali. Walaal Faariso, ha iga tegin. Saara walaal, maxaa kugu dhacay? Miila wadaagi kartaa? Walaal, agtaada ayaan jooga, waxaan rabaa inaad i raadisid. Kaama fogo, waa in agtaada iga raadisaa walaal. Walaal Saara, ha iga tegin. Saara, Saara walaal, xaggee ayaad aaday? Kaali walaal. Aad ayaan ugu qaylinay. Kadib riyadii ayaan ka baraarugay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Walaashii ayaan ku riyooday. Maryada habeenkii ayaad ku riyootay haddana mar labaad. Riyadan dhowr cisho ayaa ku riyootay. Hadhiyo riyadan way igu soo noqonoqotay. Garamaya walaashay markasta waan ku riyoonay. Waxu maleen fariin ayaa ii sheegaysa, laakiin aniga ayaa fahmeen. Waa inaa ogaada walaashay waxa ii sheegayso, anna waan baaraya. Hoobel, biyaha cab, insha Allah waan ogaan doonaa. Waa inaan riyadada si fiican loo fasira si aan u ogaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aad ayaan u naxsanaa, sababta walaasha ayaa dhowr habeen igu soo noqotay. Waa inaan sida ugu dambaysa walaalkii birrina u sheega arrinkaasi aan meel wada aadno. Kadib xaafaddii ayaan aniyo xaaskayga wada nimi. Xaafaddii ayaan nimi. Xaafaddii walaalkiina aad noogama fogin oo noo dhowey. Kadibna waan kusoo qarqaraacnay xaafaddii, waa nimi. Kadib qisadii ayaa iga sheekeeyey. Qisadii oo dhan isagu aad ayuu dhegeysanayey. Waxaa ku yidhi, walaal buu igu yidhi, miyaa waa maxay riyadan ku riyoonaysa? Walaal, waa riyadan xalay ayaan ku riyooday, dhowr cisho horena waan ku riyooday. Walaasha waa ii timi iyadoo le, walaal, aaggaada kama foga, agtaada ayaan joogaa. Ma laga yaabaa inay yacni hantidii la baxsaday iyadoo saaxiibkeed raacday? Ma laga yaaba arrinkaas? Maana arrinkaa foolxumo noo ahayn haddii aad riyada ka war haddii aniga nagu soo leexato? May walaal, riyadaas foolxumo noqon karto, sababtoo walaashii waa gabadh beri ah, wax dembiya ma gelin. Mana rumaysanayo arrinka ilaa iyadoo afkeeda iiga sheegto ama aan ka ogaado. Haye, sanduuqa dahabka xaggee ayuu aaday hadday la baxsan iyada saaxiibkeed? Walaalkaas waa waxaan ka fekerayay inaan ogaado ayaan rabaa, laakiin walaashii wax dembiya ma samey, arrinka waan ogahay. Sababtoo haddii ay wax dhibaataa labadooda soo dhexgeli lahaa iyada ninkeeda, mar hore ayay noo iman lahayd, noona sheegi lahayd. Ma laga yaaba walaal iyadu wax dembiya inay gelin, laakiin arrinkan wax ka dambeeyaan. Aduu ku dhaqso, intee cisho ayaa halkan waday shaqada? 3 cisho ayaa waday, ilaahay hadda mana dhammayn. Min ogaada ayaa rabtaa? Lacagtada waan kuu badinaya, sayidi, waa isku daya inaan ku dadaalo, sababtoo juhdigii oo dhan ayaan ku bixinaya. Ku dhaqso, waqti ma haysane. Walaal Riimi, ma ii sheegi kartaa xaafadda arrinkaas? Waxaan uma fahmine. Haa waa Nuur, adu xaafadda waan ku cusubta, aniga ayaa kaaga sheekeynaya. Sodogay wuxuu dhalay laba wiil iyo hal gabadh ayuu dhalay. Labadii wiil wuxuu siiyey aqalo iyo xaafadda ayuu siiyey, guryihii ayuu kala qaybiyey, halka uu gabadhiisii ka siiyey sanduuq dahab iyo diamonds kugu jira. Runaantii aad ayay ugu faraxday, qisadu saa ayay ahayd. Kadibna sodogay ayaa dhintay. Kadib waxaa la waayey walaashii, yacni Saare iyo dahabkii ayaa la waayey. In badanna waa la raadiyey. Ninkeeda ayaa macanoo yimi isagoo aad u murugaysan, sababtoo aad ayuu u jeclaa gabadhaan, markasta kama maarmi karin. Oo markaa yacni walaalaheed ma raadiyeen? Haa, walaalaheed meel kasta ayay ka raadiyeen oo magaalada dhinac kasta way raadiyeen, laakiin nasiib darro magaalo kasta markay aadeen way ka waayeen, cid kastana way weydiiyeen. Oo muxuu sameeyey ninkeedii markaa? Kadib markuu 6 bilood waayey xaaskiisa ay kasii maqnayd, isaguna waa uu ilaaway arrinkaas oo dhan, oo xaas cusub ayuu guursaday oo sidaa ayuu ku ilaaway. Marka arrinka waa sidaa. Marka yacni aadna hadda waa loo raadinayaa. Nakeen bal aan u tagnay, yacni miciisii aan u tagnay. Walaal, may maqlaysaa? 3 cisho ayaa meeshan hagaajinaysa, ilaahay haddana ma dhamayn baa u malaynaya. Mudane, waan dhameeyey, ugu dambeyn waan dhameeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay, lacagtan adiga ayaa iskale, lacagtan waan kuugu daraya. Macnaheedu waxa weeye inaad sheegin hadda inaa wax aragtay iyo in kale. Mudane, ani igu kalsoonow, waxba sheegi maayo. Aadna ugu mahadsan tahay lacagta ay siisay, insha Allah aadna waa kaaga mahadcelin, adiga ayaa mudan. Aniga walaalkii oo sheekaysanaya ayaa wax noo soo galay. Riima iyo Nuure ayaa noo soo galay. Walaal, ma naga soo dhexgelin kara? Arrin ayaa inii sheegi lahayn. Kadib waxaa ku haa, soo dhawaada walaal, maxaa noo sheegi lahayd? Kadib waxay tii, walaal, aniga waxay ila tahay inaanan sheekha masaajka u tagno, kadib riyada aan soo fasirno, saa ayay ila tahay inaan masaajka aadaan. Kadib arrinka aad ayaan iga waxa ku walaal, aad baa u mahadsantahay Nuuray, birina waan tegin, aniga walaalkay baa israacaynaa. Marka walaal, ma israacnaa? Walaal, hadda waan tegi lahay, waa mashquulsanay, laakiin beri salaada subax nooga dhig. Kadibna aniga xaaskayga waan ka nimi, xaafadiina waa nimi. Run ahaantiina riyada aad ayay habeenkaas igu soo noqnoqon jirtay. Ka waran haddii aan booliska u sheegno? Sidee booliska ayaa waxaa rabtaa inay sumcadeeda dhulka gasho, la yidhaahdo walaalaha walaashood ayaa arrinkaas samaysay? Ma yacni waa la ogaan lahaa walaashaa meesha ay ku maqan tahay iyo qofka qaatay, arrinkaas oo dhan waa la ogaan lahaa. Anigoo hurdo ku jira aad u macaan ayaan walaashii ku riyooday. Walaal Faris, maxaa kaa khaldan? Waxaan ku moodayay nin aad u maskax badan, laakiin maankaagu inuu saa u gaaban yahay ma moodeen. Qisadii aan kaaga sheekeeyeyna walaal si fiican ma fahmin. Walaal, ma ii sheegta maxaa yacni ma ii si fiican iigu sheegtay? Kadib aniguna waa hurdada ayaan kasoo baraarugay. Adiga maxaa kaa khaldan? Kijada ilaahay 3 cisho ayaad hagaaj, saddex mar ayaad hagaajisay, ilaahay haddana waxaa rabtaa in haddana ka shaqaysid miyaa? Annaga waxaan kaa codsanayaa hal dirac ii iibi oo aan gashto, adiguna kijada 10 jeer ayaa hagaajinaysaa. Walaal, muxuu kuu sheegaa? Saa doona ayaa u hagaajinay, intaa doona waan hagaajin, waxba kaama gelin. Lacagta hadda ku hagaajinaysa aniga ayaa wax igu gadi lahayd. 100 jeerna waxaa rabtaa inaad hagaajisid. Kijada maxaa kugu jira, ma ii sheegi kartaa? Waxaan kuu sheegay gabadhay, aniga ayaa hantideeda iskale, waxaan doonaa intaad joor aan hagaajin aniga ayay taalaa. Marka adiga waxba kaama gelin. Haddaa su-aasha mar dambe ii weydiisay, waxa kugu dhacadba waa garanaysaa. Walaal, waxay iga soo egtaa ninkayga gurigiisa kijadiisa ayaad baaraysaa, isaga ayaa halkaa yacni dahabkii guriga, aniguna halka ayaan ku jiraa. Marka inaad si fiican u fikirta ayaan rabaa walaal. Sahara, Sahara walaal, xaggee ayaad aaday? Runaantii anigina waan soo baraarugay anoo qaylinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Runaantii dhidid aad u badan ayaa iga daayay. Salaada subax ayaa maqlay aadinkeedii. Kadibna waan soo baxay, waana soo wasweystay. Aniga xaafadda ka soo baxay ayaan waxaan arkay walaalkay oo halkaa maraya. Kadib waan soo raacnay. Waxaan ku walaal, riyadii ayaan caawana arkay. Markaa sheekh ayaan u tegaynaa. Kadibna sheekhi ayaa u nimi, sheekadii oo dhan waa aga sheekaynay. Markaa sheekh, maxaan samaynaa? Mana la talin kartaa? Haa, waa ina xaafaddaa tagtaa, kadibna kijadeeda aad soo baartaan. Marka xaafaddaas oo dhan waa ina kijadeeda la burburiya oo dhulkana laga eega gabadhu inay ku jirto, sababta fisiraadu intaa weeye. Oo sheekh, kijadoo dhan miyaan burburinaa? Kadibna maxaan samaynaa? Manoo sheegi kartaa sheekh? Amaan la tuma, adigu mana soo raacaysaa? Inaan raacdi haa, waa in raaci. Maxaan in raaci waayey? Halkaana waa wada tegaynaa.
Kadib dhammaantiin waan soo wada baxnay, xaafadni waa nimi. Haa, maxaad rabtaan? Walaashin ayaa saa gashay, ininkuna halkan ayaa joogtaan soomaa? May, stage arrin ayaan kaa codsanayna, sheekaya ayaan rabnaa inaan kaaga sheekeyno. May, walaakiin walaashin ayaa lacagta iga dooratay, iyaduna waa khiyaamisay, ininku maxaa rabtaa inaan khiyaamaysaan? Agtayda idinkuma arki karo, haddana iga taga, wejigayga mar dambe ma soo istaagi kartaan. May, istaji wiilkaygiyo, arrin ayaa unimi, arrintan waa kaaga sheekeynaa. Waa maxay arrinta ay u timaadeen? Waxaan rabnaa inaan kijadaada baarno oo aan soo saarno waxyaaba ayaa yacni ku jira laga yaabaa, marka inaan si fiican u baarno ayaan rabnaa. Kadib isagiina waa uu naxay, wixii waa maxay waxaana sheegaysaan? Kijadaydana baari maysaan? Waa maxay? Ma guriga ayaad usoo dhigatay inaad burburisaan? Markii walaashihiina saa ii gashay inima ogolaanayo. May, aniga ayaa kuu ballan qaaday inaan kijada ku hagaajin, aduu taaha ka werwerin. May, haddaad diido ka waran? Miyay igu khasbaysaan? Macni arrinkaas samayn maayo anigu. Kadibna maayirka magaalada ayaa halkaas soo maray isagoo sheekha salaami ayaa ana ka faa'iidaystay. Qisadoo dhan maayirkii waa iga sheekeeyey. Runaantii maayirka markuu arrinkaa maqlayn aad ayuu xanaaqay, wixii booliska ayaan la hadlaya, iyaga ayaa warqad noo soo jaraya, yacni idan nagu siinaya inaan gurigan qodi karno. Kadib isagiina waa uu naxay. Kadib wuxuu yidhi, maxaa aniga ayaa yacni arrinkan dhib ma laha, xaaskii ayaan u sheegaya inay xijaabka soo xulato. Marka may, booliska ayaan la hadlayna, iyaga ayaa arrinkan na siinaya. May, aniga ayaa inii ogolaan, waxba booliska ha wacdina, waxba ha ku degdegenina. Kadib booliska ayaa lala hadlay, maayirkii uu la hadlay. Kadib booliska ayaa warqadii lagu qodi lahaana meesha waa ina siiyeen. Kadibna qoditaanka ayaan bilownan, in badan ayaan qodayn. Adiga ma maqlaysaa? Xaafadda dharka kaa yaala oo dhan iyo lacagta qaado, kadibna guriga hooyada iyo aabaha aad. Xaggee ayaad yacni maxaad dhacay, ma ii sheegi kartaa? May, waxay rabaan inay naceebeeyaan oo yacni guriga ayay qodayaan. Marka adigu waxaan ku oranaya guriga adigu sii joog, aniga ayaa la sii joogaya. Kadib inta hore ayaan qodaynay, walaal, meeshan yacni waxba kuma jiraan ayaa u malaynaya. Inta horena 20 sentimitirna waa aan qodnay. Marka maxaan sameynaa? Walaal, maxaa kugu dhacay? Waa inay dhibnaa u malaynaya. Ha, waa ay kalifteen, waa xaaskiina xaafadda hooyadeeda ayaan u diray, marka iyaduna halka ayay aadaysaa. May, anaga ayaa mar dhow hawshan kala tuuray, ninku maxaa u degdegaysaa inay iska joogto weeye. Kadibna aad ayaan meesha u qodaynay. Walaal, yacni meesha miyaa sii qodnay? Aad ayaan ugu daalay aniga walaalka, aad ayaan u qodaynay. Kadibna waxa uu yidhi, anigu waan tegay, waxaan rabaa inaad xaggee ayaa aadaysa ayaan ku yidhi. Waxaan rabaa xaaskigii inaad yacni raaco, sababtoo ma garanay meesha ayay hadda ku sugan tahay. May, telefoonka inaad ka wacdiyo, aniga ayaa telefoonka kuu dhiibaya. May, telefoon ma raba inaan sameeyo, xaafadeeda ayaa burburisay, haddana waxay diisaa inaan baxo miya? Arrinkaa idinka yeen. May, telefoonka qabso haddaa rabto inaad la hadashay, haddii kale waa joogaysaa. Kadibna wuxuu isagiina waa uu xanaaqay, ana booliska ayaan ku ninkii booliska ahaa waa inaan ninkan qabata, inuu baxsado ayuu rabaa. Kadib ninkii booliska ayaa soo orday, isagiina ninkiina waa uu qabtay. Allahu akbar, Allahu akbar, sanduuqii dahabka ayaan arkay, halkan ayuu ku jiraa. Dadkoo dhan waa ay soo yaaceen. Kadib wuxuu yihi, sanduuq ayaa halka ku jira, dahabkii walaashayna waa kan, halkan ayuu ku jiraa. Tolo maxay u qarisay walaashay halka u gelisay? Kadib ninkeed ayaa hadlay, wuxuu yidhi, xaggan maxay sababta u gelisay? Waa maxay? Ma waxay rabtay inuu usoo noqoto? Anugu ma fahmin sheekadan. Walaashay sanduuqa maxay ga tagtay iyadiina? Tolo xaggee ayay aaday? Maayirka ayaa fiiriyey. Kadib wuxuu yidhi, aad u baara gudahana, inaad si fiican u baartaan, kijadoo dhan in la burburiyo weeye, waa laga yaabaa inay iyadii ku jirto. Kadib isagii markuu arrinkaa maqlayna waa uu cararay, anigii maayirkiina waa soo dabagallay. Kadibna aad ayaan usoo qabanay, isagiina aad ayuu rabay inuu meesha ka baxsado. Kadibna ninkii booliska ayaa qabtay, waana la xiray. Xaggee ayaa u baxsanaysa ayaan ku yidhi, ma ii sheegi karta qisadaada? Halkan kugu sheegi maayo walaalaheed agteeda, waxaan rabaa inay geysid xarunta dembi baarista, inay geysid ayaan rabaa. Kadibna waan kuu sheegayaa. Dhammaantiin waan soo baxnay, booliska ayaa qaaday, xaruntii dembi baaristan waa la geeyey. Kadibna aniga aad ayaan u baarnay, anigoo si fiican u baarin ayaa waxa aragnay yacni meesha wax ku jira. Run ahaantii waan ka shakinay. Ma ii sheegi karta arrinka? Haa, waan ka sheekeynaya. Yacni dahabkeeda ayaan rabay sanduuqa inaan ka qaato, iyadani waa aan khaarijiyey. Waxaan rabay inaan gabadha guursado, laakiin waa lay diiday, sababtoo waxa markaa laygu yidhi nin faqiir ayaa tahay, gabadhana kugu dari mayno. Kadib aabaheed ayaa nin miskiin iska dhigay, in badanna waa u shaqaynayey. Odaygiina markuu arkay inaan nin fiican ahay, gabadhii ayuu igu daray. Kadib aniga marka gabadhii laygu darayna, markuu aabaheedna dhintay, ayaan waxaan go'aansan inaan gabadhan dilay, sababtoo dahabka dhan iyada ayaa haysatay, iyadiina waa aan dilay. Kadib meesha ayaan geliyey. Allah, halkan lafa ayaa ku jira, lafa ayaa ku jira. Runaantii aad ayaa u naxnay. Kadib waa aan fiirinay. Kadib wuxuu yidhi, yacni dembiga aniga ayaa galay, gabadhiina meesha ayaan ku haasiyey sanduuqiiba, iyadiina waa aan dilay. Marka arrinkan waa qiranay, aniga ayaa dembigaas, gabadhiina waa dilay, dahabkiina meesha ayaan geliyey. Kadibna xoogaa yar ayaan kala soo baxay si aan xaaskayga labaad ugu guursado, si aan lay fahmin. Qorshaygan wuxuu ahaa 2 sano kadib inaan soo saarto si aan lay fahmin. Walaashii ayaan aasay. Run ahaantii iyadiina ceebtii waa ay ka degtay, oo hadda waxaa la xaqiiqsay inayn wax dembiya lahayn. Isaga ninkeediina jeel ayuu galay, laakiin hadda ninkeedii ma aha, sababtoo asaa ayaa iga furantay, yani waxa uu sameeyey darteed. Ninkiina isagana jeel ayuu waqtigiisii ku qaatay. Walaashiina waxa ku waa naga raad noqo, aniga ayaa dembiga galay, sababtoo in badan kuma raadin, adiguna wax dembiya ma lahayn oo tuhun kale ayaa dusha lagaa saarayey. Marka gabdho, is ilaaliya, hantidiina si fiican u ilaashada, raggaasoo kalena waa ay jiraan, ka fiirsada ninka ay guursanaysaan. Aad bay u mahadsantihiin.